Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam badiil buu keenayoo, yani dadku marka hore waxay ku walaaloobeen qabiil, wuxuu u keenay diin ay ku walaaloobaan oo iimaanka dad mu'miniina oo alwalaa walbaraa mafhuumka la yidhaahdo, waxaa lagu walaaloobaa waa diinta islaamka weeye. Sidoo kale nebigu garsoor cadaaladan ugu keenay, oo nebigu asagaa wuxuu ahaa garsoore caadil ah. Meeshii markii hore qabiilka lagu kala baxayey, waxaa lagu kala baxayay nebiga sal slam, asagaa wuxuu ahaa garsoore. Markii dambena dowlad islaami ah buu nebigu keenay sal ly slam. Marka intaas.
Hadda waddankeena waxaa ka dhacaya waa dareemi karnaa. Dadkaan la leeyahay iyagu nool nool baa la gubay, waa mid ka mid a calaamadii qabyaaladda, sababta tii islaamnimada ma aha oo tii insaannimada ma aha.
Qofkan waddanka wada leenahay, laba masiirkana waa wadaagnaa, wadoon baan wada saaranahay. Yani waddankan hadduu nala degona ya waana la degaya, haddii uu kacona waana la kacaya. Hadda kahor baa waxaa laga sheegay, moogtahay, qolyaha maaragtay siyaarada ururiya ayaa oday reer baadiyaha u tegey. Marka waxa la siyaaradii keen, markaasuu ma bixinaya. Marka waxay dhahay cirkaa soo dumaaya. Wuxuu yidhi meesha ka gashaan waan ka gelaya aniga. Inaad intimaa qabiil leedahay waa sharaf, inaad maadigaagii hore aad dugsato oo aad dheegatona na waa laftigeedu ceeb ma aha, waa shay dabiici ah. Laakiin shayga dabiiciga waxay dhahaan markii xadka la dhaafiyo ayuu cudur noqdaa. Xagga awood qaybsiga ama siyaasadda qabiilku aad u saameeyey, waxaana la isku kala fogeeyaa ama fursadaha loo kala helaa sida loo kala qabiilada. Yani taa horta way saameysay. Tan labaad, xagga guurka isagana aaday u saameysay, iyo xididka yaa la xididaysaa. Wixii ka soo haray, masalan ganacsiga dhib ma kama jiro, waxbarashadii dhib kama jiro, darisnimadii in la wada dego dhib kama jirto, saaxiibtinimadii dhib kama jirto, in la sheekaysto dhib kama jirto.
Casabiyadu waa xaaraan bijamiici suwariha, yani dhinac kasta marka laga eego. Maxaa yeelay liannaha min dacwa aljaahiliya, waa jaahiligii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka markuu soo dejiyey, dhibtii ugu daraa haysatay dadkii xilligaa joogay ee carbeed waxay ahaayeen inay casabiya qabaliya isu dagaalamayeen, waana shayga shareecadu ay ka daweysay.
Madaxweyne, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal, wax walba maanta waxay ku jaango-an yihiin qabiil bay ku jaango-an yihiin. Kafaa'a la fiirin mayo, yaa ku habboona la fiirin mayo.
Casabiyada ma ka mid tahay an yuxiba rajulu qowmah, qofku inuu jeclaado tolkiisa, casabiyada ma ka mid tahay? Nebigu wuxuu yidhi la, ka mid ma aha, laakiin min alcasabiyati an yasula rajulu qowmahu calaa dulmi. Casabiyada waxaa la yihahdaa qofku inuu dulmi ugu kaalmeeyo tolkiisa.
Qofku markuu dhimanayo, hadduu u dagaalamayo, man qaatala litakuuna kalimat llahi hiya alculyaa, qofkaasaa shahiida. Qof walba wuxuu u dagaalamo buu u dhintaa. Taa marka waa khatarta xagga diinta qofka, macnaha geeridiisu iyo hadduusan dhiman uu noolaadaba, dee dembi weyn baa ka soo gaaraya, sababtaa waa fitno, dagaal fitno weeye muslimiin ka dhexeeya. Hadafku u dagaalamayo nebigu wuxuu ku tilmaamay cama, yani waa raaya cilmiya, hadaf ma leh. Qabyaaladu dagaalkeedu ma aha wax hadaf ku dhisan. Qofku markuu diin u dagaalamayo wuu garanaya meesha u socdo, gaayuu leeyahay, Ilaahay dartiis buu u dagaalamayaa. Laakiin marka uu qabiil u dagaalamayo, wax hadafa iyo wax gaaya oo ku jirta aan ka ahayn caatifad iyo casabiyad kuma jirto. Taa marka waa xagga diinta, laakiin khataro kaloo badan oo bulshada xaggeedana way jirtaa, oo bulshadii inay sii kala fogeyso oo tafaruqii Ilaahay subxana wa tacaala uu nooga digay ay ka dhalato, dadkii ay isku sii nacaan, lagu sii kala fogaado, waxyaabahaas o dhan baa ka dhalanaya.
Insaanka Soomaaligaan rabaa, moogtahay, in si fiican karaamadiisa loo soo wiiqay, hadhowdiina uusan isagoo xataa PhD wata, xagga cibaadadana wejigu madoobaaday suu u sujuudsanaa. Fiiri, yani aqoon ahaan PhD buu ka gaaray, cibaad ahaana maasha Allah, yani way ka muuqata aahaarta cibaadada, cirkaasu maraya, maasha Allah. Yani haddana yani xagga qabiilka markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu kan aan aqoonta lahayn ee cibaadada lahayn kaga daran yahay. Sababtu waa maxay? Liannu fii sikari, yaraantiisii baa karaamadiisa lagu soo tuntay. Maxaa keenaya? See karaamada qofka loo dilaa? Marka haddaa rabto qofka inuu karaamadiisu dhimato, qabiilaysta noqdo, hadhowdii qof aan dadka xaqooda iska ilaalin noqdo, maxaa rabtaa? Karaamadiisa dil. See loo dilaa? Waxa u horreeya waxa weeye, waxaa ka mid ah dilka, qaylada, habaarka. Yani qof bini aadam kabdacasa lala dhici jiray, candhuuf lagu dhufan jiray.
Oo qof keligiis qabyaalad wadi karaa ma jiro, maxaa yeelay qofku wuxuu rabaa cid uu ku tiirsan yahay oo uu kiciyo. Weydii la oran jiray waxaa jirta qabyaaladana sideedababa mararka qaarkood wuu ka faa'iidaystaa qof, laakiin qof ma wado baa la yidhaahdaa. Qof wuu ka faa'iidaystaayo, qofku wuxuu samayn karaa, dadku ku kicin karaa isagoo ujeed leh, dad masaakiin meel iska jooga, isagoo ujeedadiisa u gaaro dadku ku kicinaya. Maalan siyaasad buu rabaa inuu helo, kursi buu maanta rabaa qof inuu helo.
Kursigaasuu reerka ku kicinayaa, reer hebel baynu nahay, kursi la-aan baan haysta, intaasoo goor baa waa lana dulmiyey, intaasoo goor baa xukunka reer hebel heleen, maanta waa maalinteennii. Hadhow kursiga markuu ku fadhiisto, isaga keligiisa baa ka faa'iidaysanaya, reerkii maba yaqaano. Waa meesha oran jireen qabyaalada dulman waaye, ay dulman tahay. Marka magacii qabiilka baa kursigan lagu helay, kadibna wax loogu qabtaa mararka qaarkood hadday doonto maba jirtaba.
Waxay dhahaan karaamadu wax badan iyadaa ka celisa qofka inuu waxun ku dhaco, sababto waxbuu ilaashanaya.
يا نبي الرحمة جل من سواك، يا شفيع الأمة خصنا بهواك، فيك تمحى الظلمة نهتدي بهداك، نهتدي بهداك. أيها المعشوق يا عذب الغرام، هاك قلبي قد أتى يتلو سلامي.